Xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku fashilantay qorshe ay doonaysa inay ciidamo haramcada ku geyso deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan labada magaalo ee ugu waaweyn deegaanadaasi. Madaxda ugu sareeya maamulka Hirshabelle oo ka war helay qorshaha dowladda federaalka ee ciidamada ay ku geynayso magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa waxay soo saareen amar ay ku xayireen hawada, islamar ahaantan ay ku wargeliyeen in diyaaradaha doonaya inay soo caga dhigtaan Hirshabelle ay cod soo gudbisan karaan si loo ogolaado. Xog ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda ugu sareeya Hirshabelle, sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana khilaafkan uu salka ku hayaa in lasoo hormariyo doorashada Hirshabelle, maadaama uu dalku kusii faafayo cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay inaysan doorasho ka dhacin Hirshabelle inta uu dhinac u dhaafayo coronavirus ama COVID-19. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya inay soo hormariyaan doorashada Hirshabelle oo la filayo in bartamaha sanadkan ay dhaco, taas oo looga gaashaamanayo dib u dhac ku yimaado ciyowna la hormariyo si doorashada aanay u saameyn caabuqa coronavirus oo waqtigan dunida si baalmarsan ama si baahsan ugu faafaya. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno magaalada Jowhar ayaa sheegay in madaxtooyada Hirshabelle ay joojisay safar uu Muqdisho ku imaan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Warqad 2 cisho ka hor ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Hirshabelle ayaa lagu joojiyey duulimaadadii deegaanada Hirshabelle, iyadoona la sheegay inay ahayd mid lagu hor istaagayo diyaaradan ama diyaarad ku wajahna Jowhar si ay uga soo qaado guddoomiye iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Xog ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in khilaaf culus uu xilligan u dhexeeya dhinacyada. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in cabsi ay taagan tahay oo dhismaha Jowhar ka dhisan maamulka ah, kadib markii halkaasi guriga uu ka degan yahay magaalada Jowhar ciidamo dheeraada la duldhigay oo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ka amar qaata. Sheekh Cismaan Barre ayaa beeniyey in ciidamo ay markaasi ka jarteen korontadii iyo biyihii, balse wararka qaar ayaa sheegaya in cadaadis la saaray guddoomiyaha. Si rasmiya looma ogo waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin mas-uuliyiinta, balse waxa uu khilaafka soo jiitamayay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana muuqato inuu kasii darayo. Sheekh Cusmaan Barre ayaa dhowr maalmood ka hor xaqiijiyo warar sheegaya inuu xanuunsan yahay ama uu karantiil ku jiro madaxweynaha Hirshabelle, taas oo suuragal tahay inay kasii dartay khilaafkii ee markaasi taagnaa. Mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dalka Turkiga ay go-doon ku yihiin labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya ee kale ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintan oo nasiino iyo shirar siyaasadeed u aaday dalka Turkiga ayaa ka hor inta aysan soo laaban waxaa dalka ka bilowday COVID-19, iyadoona kadib dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay joojiyeen duulimaadadii caalamiga ah. Warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan ay dalbadeen in xukuumadda Soomaaliya ay u dirto diyaarad soo qaada labada guddoomiye ee xildhibaano badan dalkaasi ku xayiran. Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in dhowaan ay fududeyso soo laabashada mas-uuliyiintan oo muddo dheer halkaasi ku qaatay, sida ay noo sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka uu saameynta weyn ku yeeshay cudurka faafa ee COVID-19, waxaana ay xireen dhammaan xuduudihii beri iyo cirba, waxaana ay sababtaa in mas-uuliyiintan aysan ka soo laaban halkaas oo ay joogaan maadaama lagu xanibay. Sida ay noo sheegeen ama aanu ogaanay war lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegay in la filaya in saacadaha soo aadan lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada cusub ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ilaa iyo habeenada soo aadan waxaa la filayaa iyo saacadaha soo aadan ee saako ah subax markaasi Isniin ah in golaha wasiirada cusub ee lagu dhawaaqo. Dhuusmareeb waxaa ku sugan siyaasiyiin xil ujoog ah, wasiiro hore, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, kuwaasi oo madaxweynaha kala tashanaya qaabka loo magacaabi karo ee markaasi golaha wasiirada. Sida ay sheegeen ila wareedye ka agdhow madaxtooyada Galmudug, waxaa la rajeynayaa in lagu dhawaaqo golo wasiiro kooban, taas oo xubno caan ah ay kasoo dhex muuqan doonaan lagana yaabo. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa 2dii bishii labaad ee sanadka 2020 lagu doortay madaxweynaha maamulkaasi Dhuusamareeb, waxaana uu markaasi ka dulqaaday musharaxiin mucaarad ah oo doorasho kaga soo baxay. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyadoona wararku ay sheegayaan in kooxda Ahlusunna Waljamaaca ay qorsheynayaan inay dib ula wareegaan gacan ku haynta magaalada. Ahlu Sunna oo warkan maqaltan iyo markii Ama warkooda la maqlin tan iyo markii looga adkaaday Galmudug ayaa 16-kii Abril soo saaray qoraal uu ku saxiixan yahay Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah madaxda ururkaas. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso, sida iyagu ay sheegeen weeyaane, waxa lagu faafinayo oo ah fakar xagjir ah, maadaama buu yidhi dowladdu ay ku beeraysa Galmudug Al-Shabaab iyo Daacish. Hadalkan ayaa loo arkayay hanjabaad toos ah, waxaana xigtay ciidamo la sheegay in lagu arkay duleedka magaalada Gurceel, kuwaasoo ilawareedyo ay sheegay inay doonayeen in magaalada ay qabsadaan. Maamulka Galmudug ee hogaamiye madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale u muuqda inuu arrintan ka warhayo, waxaana si dadban uga hadlay afhayeenka maamulkaasi Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed. Taardhuleed ayaa sheegay in maalmahan ay maqlayeen warar ka dhan ah amniga degmada Gurceel, waxaana uu soo jeeday guud ahaan in laga qayb qaato abaabulka laga hortagaya nabadgelyada. Maalmahan waxaan maqlaynaa amaan ka maqlaynaa cariga waa lasoo dhuuntay, markaasina waxaanu ognahay in xogtaasi hayna, ayuu yidhi. Cadowgii meeshan lagula diray ayaa laga waardiyeynayaa. Dadkii la diray waxa ay joogaan iyagoo saraakiil, saraakiil xigeen dabley ah, waana kuwa haatan difaacay Galmudug, ayuu hadalkiisii raacsiiyey. Dhinaca kale, Sheekh Ashcari oo ka mid ah ama Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnihii sarsaraa ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inaan lagu tuman hanaanka ay lahaayeen ururka Ahlusunna ee gudaha Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid sharci darra haddii ay dhacdo, iyadoona dhismaha Galmudug ay muhiim tahay buu yidhi in Galmudug ay qayb ka noqoto ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xarun si casri ah loo diyaariyey waxay kaga jawaabaysaa dhammaan wicitaanada taleefanada gaaban ee u gaarka COVID-19 ee 449, waxaana ay bukaanada ku xirtay qeybo kala duwan oo la tacaalaya cudurkan. Dadka xaruntan soo wacayo oo 24-kii saac gaaraya 4000 oo qof oo kala jooga gobolada dalka ayaa kala ah bukaano ka shaqeynaya ama ka sheeganaya calaamadaha cudurkan balse ay xaaladoodu fududahay, bukaanada xaaladoodu adag tahana dadka ama iyo dadka markaasi guryahooda jooga ay u mudan yihiin. Bukaanadan xaaladoodu fududahay ayaa talooyin caafimaad ka helaya dhakhaatiir xarunta ku sugan. Bukaanada xaaladoodu adagtahay waxaa xarunta u dirtay gaadiid gurmud degdeg ah Isbitaal Martini si loo geeyo. Xarunta dhexe ee xiriirka ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadan doontaa wicitaanka bulshada khatarta leh ama khatarta ugu jirta COVID-19. Hirgelinta xaruntan ayaa meesha ka saaraysa jahwareer iyo welwel ka taagnaa arrimo la xiriira COVID-19 cidda lagala hadlayo. Wararka laga helaya gobolka Bay ayaa ku waramaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay weheliyaan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay la wareegeen deegaana ka tirsan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo laga soo xigtay in ciidamada ay howlgal dagaal kula wareegeen deegaanka Bundhuub iyo Bilanle oo ka tirsan Dinsoor ay halkaasi Al-Shabaab ka saareen. Deegaanadan ayaa waxaa gacanta ku hayay hore Al-Shabaab, kuwaasi oo isaga baxay halka kadib markay howlgal militari ku qabsadeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaano horleh oo Dinsoor hoostaga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadka dibadda. Bakistan ayaa ka qaada xayiraadii saarneed masaajida si loogu tukado, balse waxay soo rogtay tallaabooyin lagu xakameynayo in cudurku uu faafo, sida lagu sheegay war qoraal oo ay dowladdu soo saartay. Wadankan ku yaala koonfurta Aasiya ayaa ah wadanka labaad ee muslimiinta ugu badan ku nool yihiin caalamka, waxaana dalkaasi kasoo lagu soo roga xayiraad bil ka hor, iyadoona markaasi ogolaaday in masaajid walbo ay ku tukan karaan ugu badnaan shan qof markiiba. Masaajidda waxaa la siiyey fasax ay shuruud ku xiran tahay, waxaana laga doonaya inay raacaan dadka awaamirta cusub, ayaa lagu yiri war qoraal ka soo baxay dowladda oo looga dalbaday markaas in lagu sii daayo dadkaasi.